Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaabeeleed u abaabulan, kuwaasi oo dhibaato ku haya qaar ka mid ah bulshada degta degmooyinka ay ka mid yihiin Afgooye iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolkaasi. Qaarkood ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dhibaatada ay qayb ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka taliya gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhibaatooyinka ay tilmaameen ka mid ah dil, dhac iyo boob, kuwaasi oo sida ay sheegayaan ah in lagu bartilmaameedsado bulsho gaar ah oo ku dhaqan gobolkaasi.
Maalin walba dil iyo dhac iyo boob ninihaayo ayaa shirkaas jiraadan qabadoo hayne. Waa dhibkaas dhibaatadaas ninjeysidaanu ciidanka dowladda oo tuutaha wadada dowladda magaajaha wadan la kasaaw hebel iyo hebel hebel la araaw iyo dhibkaas maalin walba ninjeysidooyan. Daraad dhow degmada Wanlaweyn may ku dhiyey ama degmada Afgooye may ku dhiyey nin la dhahaaw Ahmad Maxamed Dhure in gurigey la dhiyo oo shabaab ahaan liin dhiyo, shabaabna aan ahayna nin masaakiin eh oo ganacsate eh oo geedaha meelo beero jardiimay tatilaalaw ayu oo walba liinka haysan isbitaal Madiina hadda yaalo dhiifo oo dhibkaas liin jeysidi ciidanka dowladda jeysidi guddoomiyaha degmada iyo amarilika dhehe iyo gudoomi taliyaha booliiska. Dhibkaas daraad iraan gadaraad guddoomiyihii degmada Wanlaweyn oo saas liin dhaawace nin la dhahaw Shiin Humow saas liin dhaawace. Reerkan dhibaatada wado oo tuutaha wadado oo dadka dhamaayo hayan oo liinqa wadaane inaan wal kuga wado fadaane, haddii wal kuga wado waayo una iskuga wadaane markaan gagabasho male wal una markaan kagabadaan oo ku dhoordaan oo maartay mal aragaaw.
Annagu waxaan leenahay arrintaas dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed si deg deg ah waxa u qabtaan arrintaas. Ninkaan mas-uul ma istaahilo, nin mas-uulnimo u shaqayn kara maaha. Guddoomihii gobolka oo lagu mas-uulka ah kama warhayo arrintii, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo arrintaas oo kama warhayo, ayagaa dacwo ka keenay war arrinta ayaan ku amray iyo ayaga laftooda iska dagaaleen. Guri shacab hala galo oo hal dhibaata ha loo geyso, hala galo ama hala brosha hala sameeyo, maxkamad uma amri karta ama guddoomiga hore ma amri karo, guddoomiye ku-xigeen iska afkaas. Marka waxaan oran kan qabiil oo qabiil raadsanaya ayaan oran oo qabiilkan kale aan ka warqabin oo sidiisa loo sheegay wasiirkii ilaa hadda hal qabiil ayaa ninkaas uu saarayan. Dadkaas leeyahay waa nimankaas oo shaate ugu jiro dowladeed ugu jiro. Marka anaguna shaate dowlad ma qaadanayna, waxaan qaadanaynaa fallaaraha dhagaha qaadanayna. Anaguna markaa meesha ka ayaa anaga waa ka dilayna intay saas an anaga odayaal nahay, maslaxaan ka shaqeynayna. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Shariif Xasan iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, tallaabo degdeg in arrinta ay ka qaadaan. Dhibaato meesha taalla, ninkan intuu yaallaa reerkiisa waa baaba'ay, nimankaasa baabi'iyey. Ninka magaciisi kolley muxuu
Alnuur.
Alnuur Maxamed aa la yihahdaa. Ninka amarka bixiyeyna gudoomiye ku-xigeenka amniga ninka lagu sheegay waay. Ninkaas ma istaahaya. Waxaan leenahay odayaal ahaan haddaan leenahay deegaanka ka soo jeednaa in si deg deg horta loo qaado hilka waa codsanaynaa. Tan kale labaad in maxkamadda soo saaro ninkan diiniis iyo xoolihiis si deg deg loo soo celino waa codsanaynaa. Haddaan intaasa dhicin soo maa dada Soomaali dowladda iyo Koonfur Galbeed ayagaa is dhamaynaya, wixii ka imaada ayagaa mas-uulka noqon doona insha.
Waxgaradkan ka mid ah bulshada degan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku baaqay in madaxda sare ee dalka ay arrintan soo farageliyaan, haddii ay dhici weydana ay iyagu ay qaadi doonaan dhibaatada ay dadkaasi wadaan mid la mid ah. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.